Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay nidaamka iyo qaabka u socoto diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka ka socota gobolada Sool iyo Sanaag.
Lala socdo waxaa Jamhuuriyadda Somaliland dalka ka socday muddoba barnaamijkii diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada. Wuxuu ka soo dhammaaday gobollada Awdal, gobol doorashooyinka Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer. Waxaa la gelayay gobollada ay, maxaanku dhahdayey, de markii hore ka tirsanaan jiray Selel, Gabiley, Hawd, Oodweyne iyo Oodweyne, Daadmadheedh iyo Buuhoodle iyo qeyb ka mida gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Maalintii afraad oo ah marxaladda hore ee diiwaangelinta ka dhammaanaysaa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool oo ay weheliyaan gobolka Xaysimo iyo gobolka Badhan. Diiwaangelintaasi si aad iyo aad iyo aada u wanaagsan bay u socotaa, si nabadgelyala bay u socotaa. Degmo doorashooyinka, maxaanku dhahdayey, ay ka socoto ee gobolka Sanaag waxaa ka mid a degmada Ceere Gaabo oo magaalo madaxda gobolka Sanaag oo gobol doorasho ah, degmada Laasqoray, degmada Badhan, degmada Dhaxar. Gobolka Sool waxay ka socotaa degmada Laascaanood oo magaalo madaxda gobolka Sool oo gobol doorashada ah bay ka socotaa, degmada Xudun bay ka socotaa, degmada Taleex ayay ka socotaa. Waa degmo doorashooyinka. Degmooyinkaasi aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad si fiican ayay hawshaasi u socotaa. Degmooyin badan oo doorashadu amase diiwaangelintu markii horeba ay gaadhay iyo degmooyin aanay qaarkood gaadhininaba way jiraan, laakiin si wanaagsan bay uga socotaa, si nabadgelyala bay uga socotaa. Waxaa ka howlgelaya mas-uuliyiin golaha wasiirada ka tirsan, waxaa ka howlgelaya mas-uuliyiintii maamulka gobollada, guddiyada nabadgelyada ee maamulka gobollada iyo degmooyinka ka howlgelaya. Waxaa ka howlgelaya ciidamada amniga ee Somaliland oo ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galaya. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasiirada ka qayb galaya howlahaas gobolabada gobol oo culays iyo abaabul iyo xilkasnimo iyo hawsha hirgelinteedii aada iyo aad iyo aad iyo aad iska saaray. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka iyaguna hawshaa ka howlgalaya oo si fiican oo xilkasnimo leh oo mas-uuliyadeed uga qayb qaatay. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa taliyayaasha ciidamada qaranka iyo boliiska oo, maxaanku dhahday, hawshaa ka qayb qaatay iyo ciidamadooda, talisyadooda qaybaha ee gobollada iyo jiidaha hore ee ciidamada, guud ahaan ciidamada qaranka kaalinta ay ka qayb qaateen iyo biliiskuna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa waayeelka iyo waxgaradka, madax dhaqameedyada ka qayb qaadanaya ee degaamada iyo waayeelkoodana waan uga mahadnaqayaa, iyo guud ahaan shacbiga Somaliland.
Dhanka kale, wasiirku waxa uu xusay in qarashka ku baxaya diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socota gobolada dalka ay bixinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Arrintan diiwaangelinta, sida lala socdo, diiwaangelintan waxay ku socotaa, waxay ku fulaysaa isku tashiga dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waanay cidina ka taageerin. Arrintaas waxaan uga mahadnaqayaa suuragelinteeda wasiir madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida fiican aynu hawsha u gallay iyo dhaqaalaheeda siduu madaxweynuhu uga midho dhaliyey inay suuragal noqoto inay Somaliland Maanta cagaheeda isku taagi karto oo ay iyadu hadday diiwaangelinta kharashkeeda ay iyadu, maxaanku dhahdaye, dhabarka u xambaarato. Madaxweynaha iyo wasaarado kala howlgalayna aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, iyo golaha wasiirada oo arrintaa go-aankaas lagu fuliyey oo lagu gaadhay. Saxaafadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii qeyb weyn ka qaadatay oo aan maantana kula talinaya inay qeyb weyn kasii qaataan oo ay siiyaan coverage wanaagsan, in ay saani u daboolaan si ay dadka ugu dhiirigeliyaan diiwaangelinta socota ee weliba labada gobol ka socotana. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waa mahadsantiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed waxa uu tacsi u diray mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaasina ka mid ah saraakiisha xafiiska wasiirka arrimaha gudaha, oo aabihii ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu aasay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa Maxamuud Ismaaciil Axmed Mooge oo ka tirsan wasaaraddan arrimaha gudaha, xafiiska wasiirka, oo aabihii xalinta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, cusbitaalka Gargaar. Ismaaciil Axmed Mooge lagu naanaysi jiray Tuulo. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, jannadii firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Maxamuud Ismaaciil, walaaladii, xaaskiisii, caruurtiisii, ooryihiisii, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay cawl khayr qaba ha idinka siiyo, isagana naxariistii jannada ha ka waraabiyo.